Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi ayaa maanta howlo shaqo u yimid magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Wafdigani oo ujeedada socdaalka ugu daarnaa kuurgalka iyo xogogaalo noqoshada xaalka wasaaradda iyo sidoo kale shaqada baaxadda leh ee loo hayo qaranka. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina warbixin guud ka siiyey wafdigani shaqada ay hayaan iyo sidoo kale xaalka wasaaradda isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diintii Awqaafta, Sheekh Khaalid. Marka insha Allah waxaan leenahay, agaasime, adig iyo tiimkaaba ku soo dhowaada. Shaqaalihii wasaaradda badidoodii waa joogaan, qaar xajka ku yar maqan iyo qaar aabahood qaaday iyo xubaa howleer. Kolley dee adduunyada waa kala dhiman oo intaas waa jirtaa, laakiin shaqadu sideedii ayay u socotaa. Shaqaalahana waan ugu mahadnaqayaa had iyo jeer wadajirka iyo is-adeecidda iyo awaamirta kala qaadashada oo markii aan waxaan uga baahano runtii ay markiiba fuliyaan. Waan shaqaalahana waanu mahadnaqanaa. Waxay u badan yihiin raggani dakaatiir miidhan, waa master iyo digrey ayay dhammaan shaqaaluhu ka kooban yihiin, alxamdulilaah. Oo dibata la yidhaha gobolkuba waa iminka waashimaanka waxbarta iyo gabadha manfiiqda ayaa barata. Kolley waa la saasay gobolku yahay. Markaa waa wanaagsanahay, waana ku faraxsannahay in aad nagu soo berberuun baa socdaalkaaga naga horreysay aan arkaynay, laakiin aad Boorama maanta maasha Allah galbeed ka bilowday kormeerkaaga.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Muuse Geyd Nuur, waxaana uu tilmaamay.
Runtii ka wafdi ahaan, aniga ka xafiis waaxdeeda waax shaqaale ahaan iyo agaasimaha guudba, waxay noo tahay farxad weyn inaan aragno xafiiska shaqaalihiisa iyo sidan oo kale heegan u ah oo dee shaqada u darban, sidaana uu ka muuqato runtii inay yihiin dad dee shaqada u diyaaraho oo waajibaadkooda inay gutaan diyaar u ah. Runtii waan idinku bogaadinaynaa howlaha iyo dulucda iyo barnaamijka aan maanta u soconayna. Koley badankiisa waxaan u dhaafi doonaa agaasimaha guud. Runtii waxaan jecelahay inay dareysiiyo uun inay fariin qurux badan maanta ay ka muuqato sidaad imaanshinkiina iyo joogitaankiina goobta shaqada iyo sida aad diyaar ugu tihiin. Anaguna xagga ka xarun dhexe ahaan wixii aan is leenahay kaste waa lagu soo kordhin karaa xafiiska, aan mar walba baahidiisa ka hadalno, aan u gudbino, waan ugu horeysiino, anagu horeba ugu horeysiinay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sanadka sanadka xigta ay kasii wanaagsanaan doonto oo aynu isugu iman doono xarun ay wasaaraddu leedaho hantiya.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Khaalid Ibraahim Xasan, isagoona uga mahadnaqay maamulka iyo howlwadeennada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Awdal shaqada baaxadda leh ay qaranka u hayaan.
Kolley ujeedkaygu maanta wuxuu daaranaa kormeer iyo isbarasho, inaanu isbarano bahda shaqaalaha gobolka Awdal iyo inaanu soo kormeerno xafiiska iyo wax alla wixii baahi ee taalla gobolka ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ka quseeya, si aan u noodgaraysano ugu daranno qorshayaasha mudnaanta leh ee taagan. Sidaad ka muuqato kormeerkayga oo dubito, waxaan arkayaa shaqaalaheygana, madaxdii gobolka iyo isuduwihii, madaxdii isuduwihii gobolka iyo isuduwe ku-xigeenkii, culimadii, dhammaantiin waxaad ka muuqata inaad shaqa diyaar u tihiin, heegan tihiin, xafiiskiina saan u aaminsan. Shaqadiinuna waxay u muuqataa shaqo qurux badan. Messagekaasina horta waa message wanaagsan oo markiibaa soo dirtay inuu soo gaadhay, waa messagekii koowaad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, sidaa uu sheegay Muuse, waqtiyada dambena xafiiskaa quruxda badan imika kirada ku isagoo hantiya, insha Allahu tacaala, in Ilaahay nagu simo sanadkan sanadkiisa. Kolley kormeerku waxa weeye waa sunnaha shaqada. Qofka shaqaynaya ee shaqadiisii gartay in la yidhahdo waad mahadsan tahay, shaqadaadii waad gudatay, Kii aan shaqaynahayna waxa weeye shaqadiisa daayacayna aan ka shaqaynaya lala simin. Iyada arrimaha kormeerka kowka ah, goobta ku shaqaynaysa ayaa iyaduna qayb ka oo goob ku habboon ma tahay. Runtii xafiiskiinu waa xafiis wanaagsan. Waxaan filayaa xafiisyada ugu quruxda badan leh gobollada kale inaad ugu horeysa. Kolley gobolladu caasimadda ka yar baxsan yihiin oo dee caasimadda soo eega oo idhahdaan Hargeysa malaa dee wax badan kaga maqan yihiin ama dee cididuma ogaba. Waxaan rajaynaynaa gobol walba intaan insha Allahu tacaala wasaaradda maamulkeeda haysano inaan bartiisa ku ogaano, baahidiisana bartiisa lagu darso.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.